Wasiirka Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Jaamac Xasan Khaliif ayaa ka qayb galay shirka Wasiirada Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda ee Jaamacadda Carabta oo ka dhacay magaalada Qaahira ee dalka Masar. Waxaa shirka ku wehelinayay Maareeyaha Guud ee Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka Mustafa Yaasiin Sheikh. Shirka 26aad ee Wasiirada Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda Carbeed ayaa waxaa looga hadlay qodobo ay ka mid ahaayeen adkeynta xiriirka iskaashi ee dhinaca tiknoolajiyadda ee dalalka Carabta, ansixinta istiraatiijiyadda Carbeed iyo isgaarsiinta tiknoolajiyadda, xoojinta adeegga boostada, ganacsiga elektarooniga, hubinta amniga internetka iyo isdhaafsiga khibradaha maamulka tiknoolajiyadda cusub ee la jaanqaadida caalamka. Wasiirka Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda Jaamac Xasan Khaliif inta uu ku sugan yahay magaalada Qaahira waxa uu kulamo duceeda la qaadan doonaa wasiirada dhigiisa ah ee dalalka Carbeed ee kasoo qayb galay shirka dowladda Masar ay kaga wada hadli doonaan xoojinta xiriirka labada dal.